Maayarka degmada Xudun Faarax Cali Ibraahim ayaa baaq u diray wasaaradda deegaanka Somaliland, wuxuuna sheegay dab xoogani qabsaday dooxada Xudun oo ka mid ah dooxooyinka ugu waaweyn gobolada Somaliland. Wuxuuna sheegay in gaadhi damdamisa lala soo gaaro degmada Xudun oo baahi weyn ay u qabto. Maayarka ayaa sidoo kale u mahadceliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool iyo madaxweynaha Somaliland oo ku sifeeyey inay horumar la taaban karo mar kasta la garab joogaan degmada Xudun.
Waxaan joogaa magaalada Xudun, waa nabadgelyo. Xaaladaha amnigu waa caadi iyo xaaladda nabadgelyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa, aan la hadlayaa wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Xudun waxay ahayd dooxo ballaaran oo dooxooyinka gobolka Sool ugu weyn. Waxaa qabsaday dab. Awood shacab iyo maamul haddii aan isugu tagin waxba waa ka qaban kari weyney, taasoo ay tahay dandamis la'aan. Waxaan codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo afka shacabka deegaankaba, hadday qurba joog tahay iyo hadday tahay xukuumadda Somaliland oo aan anugu ka tirsanahay oo dalkan iyo dadkan wakiilka oo dee xukunta, in dandamis tamar leh oo awood badan lala soo gaadho. Sababtu waxaa weeye dooxooyinku waxay soo joogaan oo ugu badan yihiin waxaa weeye Xudun. Xudun wuxuun sameeya horumara. Hadalkaygu saaka intaasu daaran yahay. Waxaan u mahadnaqayaa gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Sool oo si fiican noola shaqaynaya. Hay-ad waliba, Xudun waa nabadgelyo, hay-ad waliba dee shaqadeeda waa xaq soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay war weliba waxaan anigu hay-adaha waxaa igaga xun. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo nala si toos oo buuxda noola shaqaynaya. Waan u hambalyaynayaa, waana salaamayaa. Waxaana leeyahay nin waliba wuxuu gashado dalka iyo degmooyinka buu ka heli doonaa. Hadda doorashana waa soo dhowda, ninaan waxba ku kordhiyo hadhow iskaga soo agtaagin. Waxaan kaloo salka uga marinaya ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Somaliland oo dhan dee xukuma. Wix ammaan hadday leedahay wada isaga ammaanan. Waxaan kaloo halkan uga ka salaamayaa oo uga mahadcelinayaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta oo ku howlanaa arrimo nabadgelyo muddo dheer, ee intii badeedna ay najaxday, dabaska raacintiina ay u harsantahay. Iyagana waxaan leeyahay dee dadkiinina waad u shaqayseen, xukuumaddana mas-uul baad uga tihiin inaad ku shaqaysaan, waajibkiina baad fushateen.
Maayarka degmada Xudun Faarax Cali Ibraahim ayaa dhaliilo u soo jeediyey iskuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Sool oo uu sheegay in degmada Xudun aysan waxba ka qaban kuna kooban yihiin degmada Laascaanood Quriya.
Waxaan dhaliilayaa isduwayaasha badankooda oo aad moodid inay Xudun gobol gaara tahay. Iyagana waxaan leeyahay war sida barasaabka iyo ay u shaqaynayaan noola shaqaynayaan, war noola shaqeeyo. Isuduwayaashu iyay u arag sida Xaysimo inay Xudun u goday, waad ilowdeynin, ha ilaawina. Isuduwayaasha gobolka Sool Laascanood magagoxun inalama shaqeeyaan baan leeyahay, waana xaqiijinaynaa. Laakiin hadday tahay xanaanada xoolaha kow number one, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay maba kala saarayo de. Waxaan leeyahay isuduwayaasha gobolka Sool waxaan imtixaan ka qaadi doonaa oo eegaynaa wasaaradda gaadiidku hadda shaqa yar bilowday baan iyada baa eegaynaa, bali dacweyn mayno. Inta kale waa dembiilayaal bay ka yihiin degmada Xudun. Guddoomiyahana waxaan leeyahay ha barteen in degmada Xudun ay tahay degmo ka tirsan gobolka Sool. Guddoomiye, intaasaan kaa codsanaya, hana u shaqeeya sidaa u shaqaynaysa.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.